Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka, Liibaan Xasan Show, bogga aan YouTube-ka ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Waxaan idiin hayaa qodobo Gaza iyo caalamka kalaba taabanayo. Waxaana ka mid noqon doonaa wiilkan yar ee halyeyga noqday kadib weerarkii ka dhacay Moscow 2 maalin ka hor oo in ka badan 150 qof ay ku dhinteen. Siduu halyey u noqday, sida warbaahinta ay u hadalhayaan, xogihii iyo waraysigii uu bixiyey oo kooban ayaan idinla wadaagi doonaa. Yaxya Sinwaar waxaa la sheegay inuu og yahay in Benjamin Netanyahu uusan diyaar u ahayn dagaalka Gaza ka soconayo in lasoo gabagabeeyo. Yaxya Sinwaar wuxuu sidoo kale og yahay qorshaha dhabta ah ee Benjamin Netanyahu uu kala damacsan yahay Gaza. Sidaasina waxaa xaqiijiyey wasiir hore oo ka tirsanaa Israel. Xogo cusub oo arrinkaas ku aadan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Poland oo sheegtay in mid ka mid a gantaalada Ruushka uu ku tuurayo Ukraine in ay dul mareen dhulkeeda ama mid ka mid ah ama deegaan ka mid a dhulkeeda. Haddaba Poland arrintaas maxay ka tiri? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine iyo Ruushka ayaan idiin soo tebin doonaa. Waa 25-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka, waana maalinimo Isniina. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe-ta saaxiib, ha ila dhaafin. Aan ku horeeyo wiilkan halyeyga noqday. Sawirka wiilkan idiin muuqdo waa wiil aad u da'yar. Wuxuu qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ka gadaal markii la ogaaday inuu badbaadiyey boqolaal qof kadib weerarkii 150-ka qof ay ku dhinteen ee 2 maalin ka hor ka dhacay magaalo aan sidaas uga fogeyn caasimadda Ruushka ee Moscow. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wiilkan wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhex jiray hoolkaas Crocus la yiraahdo ee laga dukaamaysto, fanaaniin ay yimaadaan oo lagu caweeyo, waxyaabo badan lagu qabto. Markii weerarka uu dhacay oo rasaastii ay dhacaysay, holaca uu kacayay, qaraxyada la maqlayay, wiilkan wuxuu muujiyey geesinimo ah inuu markiiba soo xasuustay halkii ay ka jirtay exit, muxuu ahay ahaa ama meeshii emergency exitka ahaa, waa meeshii laga bixi lahaa arrimo noocaas oo kale markay dhacaan. Markii halkaas uu istaagay, ilinkii ayuu furay ama iridda ayuu furay ee emergencyga ee laga baxo. Kadibna isagoo si xoogan u qaylinayo ayaa wuxuu ka dalbaday dadkii inay ka baxaan ilinkaas ama iriddaas inay ka baxaan. Yacni sida loogu aqoonsaday inuu haliyey ama geesi yahay waxaa weeye, yacni xaaladda iyadoo ay qasan tahay oo weerarkaas uu socdo, inuu soo xasuusto inay jirto emergency exit ama waddo ama irid laga baxo marka arrimo noocan oo kale ay dhacaan, arrin yaabay noqotay. Oo weliba isaga keligiisa aan ka bixina, haddana inta istaagay ku qaylinayo ama dadkii u soo jeedinayo waddadaas ama iriddaas inay ka baxaan. Muslimiinta ama ururada muslimiinta ee Ruushka ayaa wiilkan sheegay inay hadiyad muxuu ahay siin doonaan. Sidoo kaleetana aad looga hadalhayo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, intaas aan nooga baxo qodobkaas xiisaha lah. Waxaan u gudbayaa arrimo la xiriira Gaza, waxyar aan taabto, kadibna arrimo Ruushka ku aadan ee Ukraine ayaan kusoo laaban doonaa, laakiin warbixintan xiisaha leh aan ka hormariyo. Sarkaal ama wasiir hore oo ka tirsan ciidanka Israel, wasiir hore oo ka tirsan dowladda Israel, gaar ahaan wuxuu ahaa wasiirka madaxa ka ah militariga xilligaas, sidaasaa la oran jiray, haddana waa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa lagu magacaabaa Moshe Ya'alon. Wuxuu yidhi hanjabaadan Netanyahu oo ah inuu weerari doono Rafax, wuxuu yidhi waa propaganda aan waxba ka jirin. Wuxuuna intaasi ku daray Netanyahu hadda hanjabaadan uu diri doonaa, kadibna wuxuu dhihi doonaa Maraykanka ayaa iga hor istaagay inaan tallaabadaas qaado. Kow, laba, Maraykanka ayaa iga hor istaagay inaan Rafax weeraro si guul ay Israel u gaarto. Ninkan Yacloon la yiraahdo wuxuu intaasi ku daray oo uu tusaale usoo qaatay si uu dadka ugu caddeeyo in Netanyahu hadalkiisa uu been yahay.
Wuxuu yidhi dagaalka Gaza waxaa ka qayb qaadanaya afar guuto, gaar ahaan magaalada Gaza, meeshii laga rabay in dagaalka ay joogaan 28 muxuu guuto. Wararkeenii bil ka hor ilaa iyo dhowr isbuucyo ka hor ayaan idinla wadaagayo in dhowr guuto ay isaga soo baxeen Gaza. Marka wuxuu yidhi oo uu su'aal isweydiiyey Yaxya Sinwar oo ah madaxa ururka Xamaas ee Gaza, miyaad u malaynaysaa inuusan ogeyn in guutooyinka ka dagaalamaya Gaza ay afar oo keliya yihiin? Wuu ogyahuu yidhi ninkan. Sidaas darteed Yaxya Sinwar isaga xitaa wuxuu ugu adkeysanayo in dagaalka la sii wado oo aan la isdhiibin waxaa weeye wuxuu og yahay in Netanyahu qorshihiisan dagaalka uusan dagaal dhab ah ka ahayn. Waayahay, ninkan wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahaa wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii wado, waayo dagaal sii wadadiisa waxay micnaheedu tahay inuu sii joogo xukunka, waayo haddii dagaalka uu dhammaado doorasho ayaa laga geli doonaa Israel, noloshiisa siyaasadeedna meeshaasay ku dhammaan doontaa, sidaasuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray oo uu isweydiiyey ninkan, ma waxaad u malaynaysaa buu yidhi maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan in si fudud aan lagu soo furan karin iyada oo loo sii marayo wadahadal? Wuxuu yidhi si fudud goor hore ayaa arrintan la dhammayn lahaa, laakiin Israel muxuu ahay ujeedkooda ma ahanba inay maxaabiistaas soo furtaan, waayo hadday maxaabiistaas soo furtaan Israel meeshii ugu dambeysay joogaan. Marka waxay noqonaysaa Netanyahu hadda waxaa lagu qasbayaa inuu maxaabiist soo furo beri, laakiin maxaabiista haddii lasoo furo beri dambe waxay noqonaysaa doorasho qaba, markan adiga xaaladaadii way ku dhammaatee. Marka sidaasuu ninkan yiri. Si haddaad u fiiriso warbixintaasna waa run, gaar ahaan arrinta Maraykanka uu ka hadlay. Benyamin wuxuu rabaa inuu hanjabaadda uu sii wado, Rafaxaan weerari doonaa oo aan waxba ka jirin, Rafaxaan weerari doonaa, qorshihii ayaa inoo socdaa, diyaargaroobaa socdaa, waxba kama jiro. Taasi waqti bay qaadanaysaa oo uu xukunka kusii joogayaa. Marka uu isdhaho markan way dhammaatay oo muxuu ahay shirqoolkaadii iyo beentaadii iyo propagandadaadii markan way soo dhowdahay inay dhammaato, markuu isdhaho ayuu marka wuxuu rabaa inuu dhaho Rafax waan iska dhaafnay weerarkeeda, waayo Maraykankaa nagu qasbay inaan sidaas samayno. Haddana kadib inuu sii yiraahdo Maraykanka maadaama ay nagu qasbeen in Rafax aan la weerarin, Maraykanka ayaa inoo horseeday guuldarro, waayo haddaan Rafax weerari lahayn Xamaas maanta maysan sii joogi lahayn. Marka qorshe aad u culus ayuu ninkan wataa, laakiin waa wax isaga gaar dantiisa ah. Intaasaan uga baxo qodobkaas. Si kooban ayaan jeclaystay inaan warbixinada idinkula wadaago arrimaha Gaza. Wararka kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Weliba warbixin aad iyo aad xasaasi u ah ayaan kuu soo wadaa oo hadda turxaan bixin fara badan iyo falanqeyn fara badan aan dhinacyo badan ka eegayo. Halkan isha ku hay adigana Liibaan Xasan Show ayaad daawanaysaa. Haddii aad daawanayninna fadlan qeybta YouTube-ka searchkeeda ku qor, halkaas ayaad ka heli kartaa. Dhankaas iyo Poland iyo arrimo Ruushka ku saabsan baan eegayaa. Wasaaradda difaaca muxuu ahay maya dowladda Poland waxay leedahay hawadeeda gaar ahaan dhanka galbeed waxaa dul maray mid ka mid ah gantaalada Ruushka uu ku garaacayo Ukraine. Waa muxuu ahay galabnimadii shalay oo Axad ahayd. Ciidanka Polish qoraal kooban oo ay kusoo qoreen barta X ee horey loo oran jiray Twitterka waxay sheegeen in gantaalkaas muddo 40 ilbiriqsi ama 40 sakan ah uu dul socday hawadeeda, taasoo micnaheedu yahay in mid ka mid ah gantaalada Ruushka uu ku garaacayo Ukraine in hawada Ukraine, in hawada Poland uu si qaldan ku dulmaray, sidaasay yiraahdeen. Waxay intaasi ku dareen meesha uu dulmaray waxaa lagu magacaabaa tuulo la yiraahdo Okedo oo dhanka bari ee dalka Poland ah. Muddo 40 daqiiqo ilbiriqsi ayuu hawada dul socday, waxayna sheegeen in muddadaas uu socday oo dhan ay isha ku hayeen oo ay la socdeen gantaalkaas. Waxay sheegeen, waxay xaqiijiyeen gantaalka siduu u socday iyo qaabkuu u socday. Markay fiiriyeen waxay arkeen in targetka Ama meeshii bartilmaameedka gantaalkaas inuu ahayn dalkooda Poland, sidaas darteedna ay faraha ka qaadeen ilaa uu ku dhacay dalka, muxuu ahay, Ukraine. Wasaaradda ama wasiirka gaashaandhigga ee Poland, ninka lagu magacaabo Władysław Kosiniak Kamysz, wuxuu warbaahinta u sheegay in, muxuu ahaye, gantaalkaas wax saameyn ah inuusan yeelan. Wuxuu intaasi ku daray haddii bartilmaameedka uu ahaan lahaa dalka Poland ama gantaalkaas ay u arki lahaayeen inuu ku dhici rabo Poland, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, waan soo ridi lahayn, laakiin waxaan ogaanay in uu ku soconin dalkooda. Sidaasuu ninkaas yiri. Waayahay saaxiibayaal, akhbaaraad aad xasaasi u ah ayaa inoo soo socda. Warbixintan si kooban ayaan idinkula wadaagayay waxyaabihii ugu muhiimsanaa Gaza iyo Ruushka iyo Ukraine. Akhbaaraadkeena kale la soco haddii eebbaweyne uu raali ka noqdo. Intaasi ka horeyse waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.